Waa lagu caaya, waxa la dhaha jihaadkay diidan yihin. Imisaa lala iminka mar waa la iska daayay, jihaadkay diidan yihin. Imisay kelmaddaasi noo hor taagneyd, jihaadkay diidan yihin. Oo xataa dad badanoo caamaa laga dhaadhiciyey. Waar mee maanta jihaadkii lalahaa salafiyiinta diidan? Kuwii waa la garanaya, waddanka waa la wada joogaaye. Kuwii odhan jiray jihaadkay diidan yihiin, bal dib ha loo weydiiyo. Waar mee jihaadkii aad sheegi jirteene salafiyiintu ay diidanaayeen? Maxaa uu ku dambeeyey? Maxay odhan doonaan? Waxay odhan doonaan dhulkii Soomaalida gaala ma joogto, markaan saa lahayn gaalaa joogtay. Kuwii laftoodii baa jooga maanta, iyagii baana la dagaal kuwa khalad sidaa lahaa. Ummaddiina odhan maayaan war markii hore waanu khaldanayn, manhaj khaldan baanu ku soconnay oo salafiyiintaa naga saxsanaaye, dulmi baanaanu ka gallay markaanu lahayn jihaadkay diidan yihiine, Ilaahay baanu toobad keennay, iyaguna hana cafiyaan hana saamaxaan. Waxaa maqli maysa. Marba ta cusub, dabaysha cusub dhinaca u socota ayuunbaa loo raacaya. Markaasaa fitna oo fitna ay u dhiibaysaa. Waa qireen ragga qaarkood oo kutub qoray oo culamaa ulaxzaab ka mid ah, culamaau dacwa salafiya, mowqifkoodii ay fitankaa ka lahayn weligoodba inay sidii ugu taagan yihiin oo marnaba aanay iska bedelin. Ilaahayna ciddii maqashay wuu ku anfacay.